Caaye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan ku inaadan dabeedna wuxuu yidhi
Waa dadkii la khiyaameeyey jugta galay ah.
Dabeedna wuxuu yidhi suldaankii guud ee Habar Jecel wuxuu yidhi, war hoy, hubkiina ha wareejinna. Suldaankii guud Habar Jecel wuxuu yidhi, waa kii hadlee tala bixiye ku yidhi, war hubkiina ha dhiibina, dalkiina waad haysataan, isdifaaca, dalkiina iyo dhulkiina laydinka qaadin. Waa tii markiiba Buur Madow baa dhabar jebiyey oo dhabar ka toogtay oo ku yidhi, suldaanow, waad xanuunsanaysaa, waxba ha noo sheegin.
Inaad kaa waa iska dili lahaydeen.
Lacag haa.
Qof idin jabinayo ogtiin baad ku odhanaysaa waa boqorka iyagii dee aakhiraha idinku gura markaa.
Waxaa kaloo waxaa kaloo dhacday isagana, waxaa dhacday suldaankii baa isna loo yeedhay, Suldaan Siciida. Waxaa lagu yidhi, Kalaab Hotel baa lagu soo celinayaaye, arrintaa ka shaqee. Wuxuu yidhi, Kalaab Hotel ma helaya? Haa, waayahay buu yidhi, anigu hubka waa soo wareejinaya. Sheeko waalan baa ka dhacday meesha. Dabeedna hubkii waa tii marba qola soo dhiibtay, marba qola soo dhiibtay. Reer Daahir iyo Aadamada baa u dambeeyey.
Wasiirkow, xaaladda hore waynu la soconay, tan maanta ka socotaa misead u aragtaa iyo in maaragta Cabdiraxmaan Ciro oo bilad sharaf ku siiyey Danay inuu asagu sababu ahaaba ceeri gaabadan la leeyahay gogol baa la dhigaa?
Haa haa. Dee waxa weeyaan waxaan
Shuliyaraad waan ku salaaminaa.
Waa kaa qaaday.
u arkaa nin dee tolkii u raadiyey nabad iyo ganacsi u raadiyan u arkaa anigu Cabdiraxmaan Ciro ee beesha halkaa degtay Garxaajise Habar Yoonisa wada degno.
Saasaan u fahmayaana sidaa ku soconadeer.
Anna waxaan u fahmay, anigu waxaan u fahmay in meesha Habar Jecel lagu gowracay oo aniga lagu gowracay oo la doonayo in Habar Yoonista Ceerigaabo joogtaa nabadgelyo ay Puntland u tagto oo ku ganacsato, Puntland la ganacsato, oo halkaa wadada waddo la furo, waddo cusub la furo, Majeerteen iyo Habar Yoonis waddo cusub loo furo si ay u ganacsadaan oo halkaana isaga kaashadaan.
Oo horta heedhe mabaydaan fahmin filinkanu ninkan ciyaaraya ee maxaan dhahdaa ee dagaal shaanshiyeedkane.
Anigu mar hore fahmiyey.
Dariiqan Jabuutuu xidhay, wuxuu islahaa Habarawal dhuunta ka xidha, dee Habarawal inay reer ballaaran tahay oo waxaan ku ciriyo dhulba jooga ayaanu ogeynba oo Ilaahay badiyo berri isku furanba siiyey. Annagana wuxuu is yidhi dariiqa Jabuuti ka xidh, Habarawal baa ka qadaysa ee gaajaha u madhatee. Bal ka warran aduu.
Dee waan ogaa, waa filimkana waan la socday.
Balaynkaasi wuu soo socdaa, waanu dhegsan yahayba, waxaa laga ridi doonaa.
Dee waaba la xidhaybe, muxuu soo socdaa? Jabuuti sawti safiirkiina soo eriday xidhatayna meeshii miyaanad ogeynba?
Maya, xaqiiqada lama hayo, waynu maqlay, laakiin xagga balaynka waxa socda.
Oo hadda mid la yidhahdo Fantastic hadda
Maya, waa la hayaa, Cukuse way soo eriday walaalo, waa la hayaa, Cukuse way soo eriday, xadkina waa la
waxaa la hayaa isku filanay, isku filanay. Hadda Fantastic, kii Fantastic baa qol wuxuu ka lahaa, qolkii kaasiyuu ka lahaa Muuse Bixi baa hawada iibsaday, Muuse Bixi baa hawada iibsaday oo warqad baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi, war hawada.
Haa, waxaasay jecel yihiin kaasi iyo waxaas. Haa, ku soco.
Wallahi Fantastic waa
haa.
Way ku raaxaystaan waxaase.
taqaanaa dee isku filanay.
Habartaasi waa iska caynkaas iyadu.
Maya, balaynka degsani waxa weeye inuu dagaal ka dhaco oo halkan ma taqaannaa in Itoobiya iyo iskaga xidhantay Somaliland
Ha. Allah, habarta kaasi no, horta habarta kaasiyo waayo inaan habarta kaasiyo
Wajaale, wajaale.
dekeda qalalan, haa,
waayo.
Haa, suginaada raaxa hadhow.
Wajaale ayaa waxaa la doonayaa iyo aaggaa inuu dagaal ka qarxo.
Waa habar ciida galo Sacad Muuse furay walaale.
Allah, habartaasi inaadeer, habartaa waa habartaasi, habartaa waan dili lahaa haddaan arki lahaa beedoosto.
War wari dhegayso, inaga daaya waxa lagaa duubine.
Waa habar waalan.
War naga
Ee naga daa habar
Waxa
daa, hanoo siinin, hanugu soo maxaaday
warkeeda, maxaad habar ka diiday? Ilaahay bay tiisa tahay. Islaanta Jibriil Abukar baa furay oo ay u cadhaysantahay walaalo, waa islaan la furay oo
Waar Maxamuud Xaashi hadda Maxamuud
baalkeyn.
warba dhegaysta.
Xaashi ka xidhatay maanta Maxamuud Xaashi.
Inaadeer waa islaan leen uu Sacad Muuse furay, saa darteed bay Sacad Muuse u nacday. Laba carruur reeyonis gaalaaday leedahay, nin kaloo reer Shirdoonana mar buu guursadu furay.
Haa, masaasaa.
Laba nin baa furay, laba nin baa furay, mid Jabuuti ku furay oo reer Shirdoon.
Hanugu soo dhisin, hanugu soo dhisin.
Haya dhegaysataan u sheega bale.
War waan gartay, war waan gartay, waan gartay, iska daa, waan gartay, iska daa.
Mid Jabuuti ku furay oo reer Shirdoon buu ahaa, midna laba carruuray u leedahay.
inaadeer midbaa wasiirka u yar baan ku fahansiinayaa.
War hee dhamana maqashaa wane, maxaa isla boodaysaa? Maad siyar dhegaysataan.
Labada reere isku ooda ah maaragtay dabka kala qaata had iyo jeeraale.
Islaam.
Reerka danyarta ah een waxba haysani way necab yihiin ka taajirka ee ag yaalla deegaankiisa ama ogtay. Markaa ciidagala amarka Ilaahay Sacad Muuse wuu iska colaadiyaayo hantidaa Ilaahay siiye Sacad Muuse ayuunbay ku colaadiyaanoo cuqdaduunbay u qabaan Sacad Muuse.
Haa.
Waa nusqaantii Nuux Ismaaciil, nusqaantii Nuux Ismaaciil weeyaan.
Ciidagale waxaad arkaysaa waxba aanayna dhex marno iska cuqdadaysan oo Sacad Muuse nacayb wax la idhaahdaa uu ku dhacay. Markaa islaantaasi waxay ka mid tahay ciidagalaha cuqdada ka qaaday hantida Sacad Muuse.
Haa, may ninkan aan u sheegay maad sugtaan, ninkani waxbuu ina weydiiyey, aan u sheegay maad yar sugtaan. Islaantan laba dumaraa, laba nin baa furay baan kuri. Midi waa ree Yoonis oo laba carruuray u dhashay, midna waa ree Shirdoon oo waa ree Jabuuti oo waxba umay dhalin. Labadaa nin baa furay ee Sacad Muuse. Islaantaas marka saasay reerka u neceb tahay, taana kolley wax kaga dar.
Waan gartay, waan gartay. Dee hadda wax badan baan, dee wax badan baan fahmay, wax badan baan hadda fahmay.
Ku soco marka. Haa haa, wakaa inaad waska
Inaa lilah. Dee markaa eed ma laha, markaa eed ma le markaa.
Haa, eed male, waa caynkaa inaad weliba kii dambay jeclayday reer Shirdoon oo
Hadda riwaayad bay wadaan.
Tacsibeeyaa inaadeer run iyo raadey.
Iminka EVC hadda isku filanay waxa dhacday EVC bay lacag ku qaateen ina Gaabuush iyo
Iyadu aayad bay ahaan jirtay, aayadda ma taqaano.
Waa femme de ménage bay ahayd, de femme de ménage baaskii ka shaqeynaysay mala dhacdo.
Waar iminka EVC bay isku filanay waxay ku qaateen mashruuc, lacagay ku qaateen.
Naag sharcigaa noqota een warbaliikaadii adeer waryahay qofkaa degmada ugu qorantay siday ku noqotay aayad qof sharcilaa Faransiiska u shaqeeye?
Aayadda waxa weeye waa ta soo masaxda dhulka maanay hayn.
Maya, waxa loo shaqeeya waa kuwa islaamiya.
Aayaddu waa shaqo sare walaal. Waxaa noqon karta u naag sharci loo Jabuutiyaana aayad noqon karta, jaariyad caadi ay noqon kartaa iyadu.
Degmo degmada
Fiisahaasaan war idinka hayaa ayagu kaadii hadhow siiyo.
Aa, bal ku soco degmoy, degmaa yara siina suga, degma sharafay ku soco inaadeen.
Degmay ku soconaa.
Walaal yara sugaan.
Waxa weeyaan fiisaha nimankii koonfurta waxay doonayaan maadaama Somaliland iyo Soomaaliya uu kala saaray Maraykankii oo uu the Congresskii baasgareeyey, waxay doonayaan nimankan waddanka waxa Somaliland soo gelaya daatadooday doonayaan inay macluumaadka urursadaan.
Degma siinaya.
Waxay u socdaan inay xog urursi bay fiisaha iyo fiisaha u guranayaan qoladii wadhan.
Lagu maqli maayo dee, degmay lagu maqli maayo.
Yar sugin adeer, waa la maqli doonaaye. Degmay khadka yara jafjaf.
De aayaddu waa jaariyad weeyaan, waa gabadha guriga ka shaqeysa.
Bal sug haaya inaadeer, degma hadlaysee. Naa degmay khadka iska yara jafjaf bal.
Suga suga suga.
Inaad degma lama maqlayo. Inaad degmay khadka iska hagaaji. Khadka degma khadka iska yara jafjaf inaadeer. Khadka iska yara jafjaf.
Degmay meesha ka kaco, meel yaro kala tag.
Laguma maqlo xaajiyo, laguma maqlo, dad badanna meesha waa saaran yahay. Khadka iska yara jaf jaf, dabadeed waanu ku siin doonaa. Haddaad doonto meesha ka kac oo meel kala tag inaadeer. Haa, khadka aada ugu xun, xitaa muud kuma saarmayo. Okay, muxuu ahaa ku soco inaadeer ninkaa gudguda la idhaayow dhaamay mise waxaa kaa soo horreysay magaceedii? Bal qofkii soo horreeyo ku soco.
Intaa degmaan ku simayaa nimayaan waxaa idiin sheegayaa un muxuu ahaa hadda ii fiisahan iminka degma inoo sheegaysa oo war cusub haysa, laakiin inay macluumaad urursanayaan waxaan ku garanayaa qof kasta oo Somaliland u socda ama cid kasta ha noqdo ama dowlad ha ka socdo ama ajnabi ha ka socdo, waddankaaga wixii soo gelaya rabaan inay cunuqabateyn saaraan. Waxaanay doonayaan dowladaha doonaya inay waddankaaga yimaadaan ayay doonayaan inay waddanka ka celiyaan. Hadda macnaha fahma. Waxaa kaloo ay doonayaan Taiwan waddanka inaan iman bay doonayaan oo xiriirkeena in badan soo jiray oo dowladihii hore ay ka soo shaqeeyeen. Waxay kaloo doonayaan cid kastoo waddankeena waxayna taraysaa in hawadiiba haddii lagaa haysto inaad ma dhaqdhaqaaqi kartid ba inaad taasaa ugu daranba. Haddii hawada gacanta lagu dhigo, anigaygaas iminka wallahi tigir baan goostay inaan imaadaan doonayay, been kuu sheegi maayo. Waxaan ka warsanahay Abudabi taa xunay, Abudabi baan soo goostay. Waxaan ku lacagteeda ii soo celiyaa baan ku uri maandhaweyd. Waxay igu yidhahdeen baasaboor Maraykanaad wataa, waa caadi, halkan baad imanaysaa, wixii lagu yidhahdaan customerka weydii. See customerka u weydii markaan imaado haddaad i weydiisaan anu maxaa yeelay hadhowto aad igu xidhaan. Marka arrimaha halkaasaa dadkii maraya macnaha
Haddaad Itoobiya ka degto ka waran oo dhulka soo marto, laakiin taasina waa dhibaato kale.
Dee waa dhibaato kale inaad taa laftigeeda waa riskiyo dee ogaadeenka cagdheer hadba xaggan igaga horreeya.
Inaadeer anigu waan maray riskigee, anigu waan maray Addis Ababa Jigjiga. Markii dambe Jigjigana baabuur baan kasoo raacon ku yimiday magaalada Wajaale. Wajaalena baabuur kalaan kasoo qaatay oon sii diyaarsaday, anaa soo maray. Waana dee wuu dhaamaa. Anu kayd Ciise meel baan kala siman oo anu waa nacaa baasaboorkayga inuu wasakheeyo waxaa maamulka Talyaaniga khuseeya sidaa yeelde.
Hay, laakiin Inaad eray, laakiin waxa weeyaan eeg, waddanka Maraykanka ma ogola waddan aad fiisa u qaadan iska gasho, waayo baasaboorka waa lala socdaa, jib baa ku xidhan. So waxa garta ma riskiga maxaad u gashaa lagu oranaya hadhow markaa soo noqoto waa inaad diyaarad raacdo, airport ka degtaa.
War Maraykanku soo kan ogol Somaliland in la Muwaadiniintiisa Maraykanka in la tegi karo Somaliland wuu ogolyahay.
Wasiiro, may maqashaa? Kaa aad sidata kiisina waa sitaa. Idina waxba imay weydiin, waana soo tamashleeyey. 2 bilood iyo dheeraadna waan soo fadhiyey, waana ku laabtay dalkii. Cid wixii weydiisana ma jirin adeer. Shaydaanka naar waan ogay inuu GPS leeyahay oo informationkaaga lahayo, waan ogahay.
Haa, waa caadi markaa de waa okay, laakiin jigjigadaan sii marayaan diidayaaba anigu, cagdheertanaan sii marayaan diidayaaba anigu, maba ogoliba anigu dadka noocaasa maxaa.
Haa, Jigjiga dee, Jigjiga waa magaalo reer Sheekh Saxaaq, laakiin macalasaf imika dee Cagdheer baa ka talisa ku amar ku taaglaysaa. Jigjiga dee deegaan ahaan inaad dhul Cagdheer maaha, laakiin waxaa dee jooga haatan Mustafa Cagjar baa dee kelmadiisu ka socotaa imika.
War iminka waa kane kule Maraykan baan imanayaa. Odaygan meesha ha jooga waa kale, Maraykan baan imanaya. Maraykan muxuu ku imanayaa? Muxuu oran waayey? Muxuu ugula hadli? Muxuu hawada Somaliland qalabkii muxuu Muuse Bixi keenay mee? Sootee Xamar la geeyey maaha? Qalabkii casriga ahaa mee ee Muuse Bixi keeni jiray ee hawada ku dagaalami jiray ee koodhkeennii cusbaa ee inuu koodhkeennii helay, koodh khatara baynu hellayba.
Inoo soo qabatay odaygii Gooja Cadde basaasay.
Wareedhe, khayminay khayminay, shaydaanka iska naara.
Maxaa shaydaanku waa? Ma adiga qof aan ahayn baa shaydaan adiga ahayn baa jira.
Buurti Gacan Libaax maaha, muudka iska yara galin adeer mikrofoonka.
Inaad muudka galdi anaa hadlaye.
Si odag
Horta shaydaan
Madaxweynaha caayaya jahaal xashiq meesha maanteedu wax dhammaanaya, laakiin qaranka
Muudka gal, muudka gal in adeer eeg.
Inaad muudka gal haaye.
Iska kaa dejin karaa.
Qoraalkii iskaad ku jirtaa, war iskaga deg.
Wareedhe, muud gal baan kunini ani wax naga tuuraniyo.
Ku socayn adeer, waxba ma maqlayaan dadkani, waa xoolaha looga yeedhay gacan libaax lagu soo jeediyey.
Dhibaatada ugu weyne dhibaatada ugu weyne dhibaatada ugu weyne haysata.
Markaa soo gaabiniyo Dadka kale.
Waxaan kaga baxayaa idinkoo soo taagan baa Hargeysa la keenay dastuurkii Soomaaliya ayaa la keenay, 47 qofaa lagu xidhay.
Aad iyo aad.
Qolkii ka qolkan qol baa laga lahaa hadda dad waa beeno, hay'ad bay u shaqaynayeenoo muqaadaraad bay sideen. Hadda kaasiyaa waxaa lahayd ka waran, Ilaah baan ku dhaariyey.
Taas waa habar sharmuuta, inaga daa warkeeda, habar qaxbadii waxba ma ogay, habeenba kii la qayilay warkiisa haysaa.
Marka Ilmaad real waxaa la yaab leh, anigu waxaan la yaabanay maye beentan la yaabanay dadkii dastuurka siday ee lagu qabtay ee markii waxaan kuuri la soo dhejiyey wax walba everything oo hawshii ay fuli lahayd oo boolisku u soo galeen ayay ina leeyihiin oo xildhibaanada Somaliland ay qaar ka midi sideen oo weliba mid cirays xigaan baa sidey.
Adigu ma ogtahay 17 xildhibaan oo xildhibaan ogaal horkacayo dhammaantood Habar Yoonisi inay Jigjiga joogaan oo dastuurkii Soomaaliya ay kula akhriyayaan xildhibaano kale oo kasoo safray meesha la yidhaa Xamar?
Haye.
17 xildhibaanood, xildhibaanadii Habar Yoonisa oon xataa kuwii Ciidagale la socon ayaa tegay meesha la yidhaahdo Jigjiga, ma garatay? Markii halkan la Haa, toddobiyo qaar kalena waxay kasoo safreen Xamar.
Waa Hargeysa ka tegey, waa Hargeysa ka tegey.
Buuggii waxaa lagu akhriyayaa oo lagu soo xafidsiinayaa xildhibaanadii beesha Habar Yoonis magaalada Jigjiga siduu u shaqeeyay iyo qodobadiisa iyo sidii loogu dabqi lahaa dastuurka Somaliland ee inta layna yidhaa sharci baa lasoo saaraya, sharciya Soomaaliya golaheena baarlamanka looga soo saari lahaa. Waxaan intaa iska daysaan haddaa wax maqlaysaan, odayga nacaska inaad meesha laga soo jiido. Warku intaasuu yoo dalku ku badbaadaya waanay ahayn.
Waaba intaaba.
Wallaahi oo diin way ba'day iyo bilaahi iyo tallaahi inaan Isaaq dambe la maqlayn Somaliland baad ka hadlaysaa. Ka sheekaysaa.
Warku intaas ku dhan yahayba.
Haa wallah.
Hadal badan looma baahna odaygan.
Way dhamaatay xilligii la hadli jiray, way dhamaatay.
Oo runtii raada islaantii eedada inoo hayd maxaa la odhan jiray? Faadimo Siciid iyo miyayna kaanila way isla googoyn, maxaa iigu sheegi weydeen?
Maxaa isla gogo'ay yaa?
Islaantii eedada inoo hayd maxaa la odhan jiray? Faadima Aw Siciid miyaa la odhan jiray?
Inaadeer way khaldantahay Faadimo Siciid, way khaldantahay inaadeer, way khaldantahay, way khaldantahay inaadeer.
Odaygiina Kaahin bay meel isugu yimaadeenoo markaasay isla jeexjeexeen. Waan ku qoslay weliya bile jawaabteedu siiyey odaygu.
Way ka gardaran tahay, ha wallah, waxa la yidhi.
Laakiin jawaabtu siiyey saw kumay soo baxayn horta inaadeer ina Kaahin weli waa ishayaa inuu kala daataan moodayo.
Inaadeer Way ku soo baxaysay, ha, way khaldan tahay eedadeed, waxaanay ka mid tahay dadkii xisbiga Wadani taageeri jiray.
Oo inaan Faadimo Siciid iyo ina Kaahin maxaa isu keenay?
Maya, meel jaamacad ay ku sheekaysanayeen oo caruur arday qalin jabinaysa, maxaa dalka loo macaaridi waayey waxaasay islahaayeen, iyo Kulmiyo maxaa dalka u daawanaysaan iyo waxaas dee. Ma markii hore adina Kaahino waa laydeen mise imika oo dee isna wuxuu yidhi maya, dadkii aad doorateen iyo waxay idiin qabtaan baanu indhaha ka daawanaynaa.
Dee waa runtii.
Haa, waa runtii.
Maya, wuxuu yidhi Xamar.
Faqash Maya, wuxuu yidhi waaya waxay tiri ina Kaahinow dalkii waad arkaysaana bay tidhi. Ma adigan daawanaya waxa dhacaya daawado ka hema markii horead waa la mise iminka dee wuu ka daba qaatay markay u gaadhay oo wuxuu ku yidhi annagu Xamar waa annaga idinka xoraynay walaalo, shalayna annagana waana rideen, xaqna waa doorateen, xaqna laydinkuma lahayna hadeer cabaadaan xejista salaamada.
Jawaab culus buu bixiyey.
Waa xaqta inaadeer, taasi waa dhab weeyi. Xusbigan la yidhaahdo Kulmiye waa laga codeeyey taladiisii, waa laga
Weli waa 25 jir, hala doorto, hala doorto. Odaygu waa ishayaa waryaa, weli waa ishayaa.
Waan ku farxay ilaahay ka warrajiyo.
Maya, maya, waxa weeye walaalo, isbeddelka iyo diblomaasiyadda ah lala shaqeeyo. Anigu qudhaydu taa waan taageersanahay, isbeddelka iyo diblomaasiyadda loo sacabtimayay.
Wuxuu ka wadaa inankaa, wuxuu ka wadaa haddii shalay taa Muuse Biixi anigu musharax ahayn waadna rideen ayuu ka wadaa dee, macnaa faham.
Haa, waa runta. Maya, eeg, xisbiga Kulmiya
Yidhi aniga iyo raggii la midka ahaa Xamar waanu idinka xoreynay buu yidhi. Haade Xamar aniga iyo raggii la midka ahaaba Xamar shalay waanu idinka xoreynay buu yidhi. Annagu waanu qaadanay, ma garanaysayay waajibkayagii.
Waajibkayga waa run.
Koodii way qaateen. Ya salaam.
Markaa wuxuu yidhi maantana idinka intood maridaan Xamar doortay inaad xilligan cabaadaan, dee wax allaala waxay tihi ma jira, waaba ku gardarantihiin buu ku leeyahay xijista. Waa runtii dee, xijista salaamada baa la yidhi. Waa runtii inaad macaan imisu isagii inankahi waa xisbiga mujaahidiintu dee ka soo jeeday, soo ma imisay lahaayeen dowladdani waxay inoo wadaa Xamare, inaadeer iska ilaaliya. Waa Xamar iska ilaaliya baasalina.
Raggaasi waqtigoodii way qaateen oo way goobeen, talo yaa xorayn doona mar labaad? Taasa isweydiinaya.
Balan eegno, cidunbaa alla usoo saariye.
Yaa xorayn doona talow?
Doorow, soo dhawow inaadeer. Wareegaangii door.
Aniga igumaba jirto odaygan meydkaaba inaadeer wax samayn kara. Odaygan meydkaa idinkaaba buunbuuninaya, odaygan meydkee dabadu dalooshee cagi naftiisii kantarooli kari waxna cidna dumin maayo, waa iska iibsaya, dhacdhacna waa iska qaadanaya.
Dhibaatada jirta waxay tahay isagu waxba ma yeelayo, Walaala dhegeyso gobdeeqay, isagu awood male, laakiin cadow oo dhan baa qalinkiisii ka faa'iidaysanaya.
Intuu meesha joogo odaygu laba guri ha dhisto.
Mafaqash oo maanta qalinkii Somaliland haysa ku warxamaysaa. Farmaajo maanta Somaliland ka taliyo, wuxuu doono ka dhex qoranaya. Kani waa caagad weeye, bahlaan dharka la sudha maaragtay. Ay, waa caagad. Daarood baa ku shaqaysta qalinkeenii, xitaa Soomaali weyn maaha, Daarood baa ku shaqaysta. Dhag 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 dhag, qabaa'ilka Daarood danihiisa laga fuliyaa madaxtooyadii Somaliland.
Aniga waxaan maqlay odaygu waa Daarood baan maqlayba, saasaan maqlaa.
Inaadan wallaahi waa Daarood, ha waa bartira la yidhi inaadan.
Saasaa laygu yidhi ba.
Okay, waar soo dhawow ninka gaangii doorow, soo dhawow.
Ilmaadeer, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan Intii hore halkaa hoosaan idinka daawanayay, laakiin markii uu ninkaasi yidhi, ma ogtahay, meel aan maraa ma jirto, halkan haddaan ka tego waa e visa, halkan kale haddaan ka tego Jigjigana buu yidhi.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Anu taasaan aad ula yaabay, moogta Jigjigana cagdheertii bay igu horeysa oo iyagunbaa halkaan ka taliya. Waar Jigjiga cidda faraha ka taagtaagtaa.
Muudka galinaada dee wasiirow, dee dadku ha hadlaan, in badan baynu hadalnay, muudka galinaada. Ku soco.
Haa. Jigjiga cidda faraha ka taagtaagtaa waa innaga. Cidda ugu awoodda badanna waa niman Dir ah ilaa imika.
Isaaqa bari ma yaqaanaane, Jigjiga magaalo Daarood bay moodaane.
Ma garat. Haa. Markaa Jigjigadan aad sheegayso awoodda ugu badan reeraha Dir laydhaa baa kule isku geyn. Haddii laga sii degana reer Sheekh Saxaab adeer laadheeray ka yihin. Gobolka Faafan bay Jigjiga ku taallaa. Gobolka Faafan majoritigu adeer waa reer Sheekh Saxaaq iyo Gadabuursi, isu gee waa Dir iyo Jaarse iyo Magaraysa Ciise iyo Samroon, ma garata?
Aad iyo aad, ah.
Marka adeer cid kaaga laandheeraysan ma jirto haddaad halkan ku
Horta Ciise degmo kuma laha. Ciise ma degmo ku leeyahay walaalo?
Mee gobolka Faafan Ciise waxaa kuma laakiin Gadabuur way ka taliyaan oo maayar ku-xigeenkuba.
Maye, eegada Burse wuxuu ku leeyahay degmada Awbare, waa degmo weyn. Saxatilay iyo Jinacsani iyo Dhagaxle na waxa degada Isaaq. Haye.
Mayane, Saxatilay keliya ha odhana, waxaad tidhaahdaa meeday bahashi.
Maxaa la yidhaha degmada horta? Bal magaceeda ii sheeg, magac ma loo bixiyey degmadaas?
Gaashaamo meeday. Gaashaamo maaha. Bahashii meeshii maanta dhaweyd, maxaan ku dhahday, Harta Sheekha, Wajaale, maxaan ku dhahdayey?
Maya, anu waxaan kuu sheegayaa deegaamada ku hareeraysan Jigjiga ee caanaha iyo dhuxusha keena, deegaamada Jigjiga hareeraheeda ah ee caanaha iyo dhuxusha keena.
Meeshan la yidhaahdo,
Saxatilay dee Jigjigay ku hareeraysantahay, caanaha keentaa mugti.
Saxitilay waa Jigjiga.
Ha. Dhagax lana xagga uu ka xigaayo, isna waa Arabkii, waa degmadii Shabeelle.
Meesha Bambaas la yidhaahdo.
Ha.
Halkan Bambaas la yidhaahdo iminka waa Hawiye ee qolada degtaa. Maxaan ku dhahay hadda waa Jigjiga unka sii jeedkeeda. Dhinacan kale waxaa ka xiga waad garanaysaa
Waxa weeye Samaroonkii, ha.
Xaggan hoosena Lafa Ciise iyo ma garanaysaa waxaa ka xiga Sheedheer iyo
Dee degmadii la odhanayay.
Ha, Aw Bare, ha.
Aw Bare, ha. Intaa yara Jidwaaq baa joogta Daarood ahaa.
Dhinacanna waxaa ka xigta Wajaale iyo Harooreys iyo Gobyarey, ma garatay?
Waka.
Marka anuu Jigjigadan laga calaacalayo, nin wasiirow, inaadeer dib ugu yar noqo. Waxaan maanaya war ma haysid meeshan waa Jigjiga annagaa joognin.
Waa ninkani Eega, ninkan ha la yaabin, gaangii doorow, ninkani waa nin Habar Jecla ah. Wuxuu ka maqlay baraha bulshadu, wuxuu ka maqlay haddaanu Cagdheer nahay Jigjiga annagaa le, saasay yidhaahdaan moogti. Cagdheertu waxay yidhahdaan Jigjiga haddii annagaa le. Imka qofka Cagdheer ee aad weydiisaa xaggaad ka timi, wuxuu ku odhanayaa haddee Kismaayaan ka imi, sug qaalide.
Xaggaan ka imi anigu bari guntii baan ka imi. Haa. Maya, bari baan ka imi anigu, mana aqaan ba.
May, anaa u sheegaye, bal sugdee, anaaba u sheegaye.
Qofka Cagdheerada wax weydiisaa wuxuu ku odhanayaa Jigjigaan ka imi ama Kismaayaan ka imi. Dalkoodii already maba sheegtaanba. Qof Cagdheer oo Qabri Bayax baan ka imi ama Qari Jaqood baan ka imi ama maxaa la dhahdaa Qoraxay baan ka imi ku odhanaya arki maysid walaalo. Dhammaantood waxay ku odhanaya war haddee Kismaayaan ka imid. Kismaayo waa xagee? Waa magaalo Soomaaliya ku taalla oo laga dhacay ummad Soomaaliyeed oo Cawramale iyo Gaaljecel iyo maxaan dhahdaye Jareer iyo Digil iyo Midhifle laga qabsaday, oo Cagdheertii Etoobiya deganeed intay kusoo duushay dowlad ku dhisatay Jubbaland la yidhaahdo. Tan la yidhaha Jigjigana waxaa loo soo wareejiyey markii ay dhargigii dhacay ee qoladii Wayaaluhu ay ka qabsatay xilka, ayaa waxaa loo soo wareejiyey, la sameeyey bahalka la yidhaha federaalka. Jigjiga awal Etoobiya federaal ma ahayn, waxay ahayd boqortooyo, dowlad caadi ay ahayd oo dee hal xafiis laga xukumo. Maxaa la yidhaha dowladdan halka xafiis laga xukumay teenoo kalaa? Maxaa la yidhaha federaalka aan ahayn? Waxbaa la yidhaha adigu dowlad caadi oo hal xafiis oo keliya looga taliyay ahayd. Wayaalihii Tigraygiiba waxay sameeyeen federaal. Cagdheer oo markaa iyaduna jabhadeedii la odhan jiray ONLF oo dagaalamaysay ayaa waxa ay maxaan dhahday usoo rartay caasimadan in Jigjiga laga dhigo caasimada kililka Soomaalida, kilil amis. Bacdeen Cagdheerey meeshii qofka joogaba iyagaa leh. Cagdheer haddayba waxaan ku hadday berigii dhowr iyo siddeetankii waa kii Siyaad Barre soo dejiyey Jigjigi, maxay ahayd, Hargeysiyo Berbera hoostooda ay odhan jireen agaa waradee daarta fooqyada Ooryatanka iyo bis iyo Hargeysa Kilaab iyo bay isku leyn jireen. Ilaa nimka fooqyada dhaadheer la dhisay may jirin, ayay isku leyn jireen. Cagdheerta geela keenta, waradee Macalin Cabdullaahi, waradee daarta dee markuu iida hor ku dhamaada hadee adaa qaadanahaya aga aga war Macalin Cali ow doorkii hore hadda anaa sabrad ku ag taagay oo haddee ul baan ag dhigtay haddee gaalkii ku dhalay la cadaabiya. Marka walaal Cagdheertu iyagu waaba iska caynka, waxay maalin arkaanba iyagaa leh, ma garatay?
Runiya raade adigu walaal, runiya raade adiga qabiilkaagu waxa dhegaysa, runiya raade adigu qabiilkaaga waxaa tahay gabadh gaadsana. Ma Daaroodkunbaad ka mid tihiin mise deegaano gaaraad leedihin? Horta dhankeed naga xigtiin bal idinku. Annagu dee Isaaq Somaliland baa yaqaanay godkayagi eegde, annagu Isaaq baano Somaliland baanu naqanay. Hadeer Somalilandna godkaygii biyaa noogu soo galay. Ummadii waxay yidhaahdeen Somalilandtan le Isaaq beel waliba halka ku toosan unbay ka baxaysaa. Marka asqaa nagu dhacday. Adigu gabadh gaadsanaa tee deegaankaaga waxa gu naga xigaa dee waabay taasoo ay dhacdayo ilaahayba ha noo kaa keenaaye.
Anagu gaadsan haddaanu nahay, anagu dee reer kililka shanaad baanu u badan nahay, koonfurna waxbaanu ka degnaa. Gaadsan dee halkan nustariiq baa ayaa idinku soo dhow haddaad ii door tihiin. Waatan halkan baabuurtiinu markay ka baxday carra Cagdheer ku socota nustariiq iyo maxaa dhahday Feerfeer iyo meeshan ay sii maraan, waa carra gaadsan walaala. Niman diraan noo ilmaadeeradiina maxaa noo garan weydeen? Agaa waradee gaalkii idin dhalay la cadaabay.
Walaale, annagu waxaanu idin moodayna horta annagu reerka iyagan reer Soomaaliya idoor baana laydhaa. Hargeysa laydhkeedun baanu eegan jirnay.
Hargeysa
wad mooye wadeeca idinka qaadi meeshaba soomaanaan dhigan. Markaa deedna iminka walaalay maadaama bahashi nagu xumaatay, dee deegaan weliba xagga u jeedin dadka la barto, jaarka la barto, deriska la barto, dana iskaga xidhmayaan. Hadeeruun baanu ogaanay walaal, hanala yaabin.
Walaala quruxeey, horta sida saxdaan waxaan kuu sheegayaa Isaaqu dhulkooda wallaahi oo bilaahi Hargeysiya Burcun bay ka yaqaaneen. Puntlandta xataa Habar Jecla tuulay ku leedahay dhan oo iyagu degaan sheegan maayaan. Afar qori oo la yidhaahdo maxaan dhahday waab oon xataa daar lahayn oo meel ka dhisan oo fiqi fuliye la yidhaahdo gobol dhan baa lagu sheegtaa, gobolka Sanaag baanu degnaa. Arki maysid Habar
Walaale, hadeer qolay Daarooda baa tidhi magaalo madaxda iyadu waxa weeyeen waxay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Burco waa magaalo madaxda waqooyi bari oo waaba la sheeganaya. Walaalay, wadankiiba Hargeysa iyo Gabiley baa soo hadhiyo Berbera, miyaydaan warkaa ogeyn?
Maya, waanu ognahay because anagu maya waanu iska qayilaynaa walaalo. Maxaa dhaday dee diblomaasiyadana walaal waanu la soconaa iyo haddii Alla ku idmahayo isbedelka, ma garatay? Marka walaal anagu haddaanu iido hornahay dee Hargeysiba naga badan, Burcana malaana lagaba qaadiye, Hargeysi naga badan walaalo, waa iska caadi walaal. Marka maxaa dee aan ku falaynaa ummadda iyadaa Soomaaliyeedna waanu u baahannahay. Qola Habara wala yidhaahdaana wareeriso naftii Ilaahay noo keento. Isaaqow xorooba, Isaaqow dowlad baa tihiin, Isaaqow ciriyo dhul iyo bad baa leedihin, Isaaqow jamhuuriyadda ilaashada, Isaaqow sharaf baa leedihin nagu wareerisay. Annagu inaanu kabaha Daaroodka iska leefleefnaanu rabnaa.
Reerkaa ka soo jeeda walaal, walaalay run iyo raadey.
Yarsug macaaney, annagu inaanu Daaroodkaa kabihiisa iska leefleefnaanu rabnaa, inaanu Daaroodkaa u sujuudnaanu rabnaa, inaanu maxaa la dhahdaa odayga Daarood qabriga ugu soo shallayno timaha ayaanu rabnaa.
Inaanu halkaa ka dhisano walaalo masallaha taalo weyn oo odaygii Daarood ah ayaanu walaal rabnaa u caabudno oo ku meeraysano. Qoladan Habarawal waxay nagu wareerisay xorooba, annagu ma rabno xornimo. Ugaasyaanu dhallaa haybad leh walaalo, garaadaanu dhallaa haybad leh. Haa, markaanu bixinayno markaanu walaal u tagayno Daaroodkana walaalo kabahaanu iska bixinaa.
Weliba ninku waa
Markaa waa kaa walaal, annaga tan iyo xilligii Siyaad Barun bayna leeyihiin war ka kacay, war sharaf baa lagu noolaadaaye. Markaa haddaba Isaaqa qaar waa aqbalkeena, markaanu arrinka keenno way naga aqbalaan, tolnimadana way nagu raacaan. Laakiin Isaaqa waxaa ku dhex jirta waslad xaaraana, xinjir madowba beerka u fadhida oo Daarood gashaday, ilaa xinjirtaa laga saarana walaalo. Eeg, markaad sidaa ugu rikibta gidaarka bahashan fiishta la idhaahdo, soo leydhka kuma soo qaado, bahal Daarood ku rikiban baa Isaaq ku dhex jirta oo kasoo qaadata naftiyo ruuxda. Haddii aan taa laga saarin, Isaaq damboo sii jirayo Geeska Afrika sii joogaya walaal ma jiro. Ma garatay? Tacabkooda markay 35 sano dowlad dhisaanay halkaa taagaan ee adduunka oo dhami u bogo, waxa kusoo dhex dhacaysa wasladii xaaraanta ahayd ee Daarood soo raacsaday dhalashadoodii wataa kala tuuraysa walaal. Ma garat? De waa kaa markay dowlad helaan ay caddaan iyo madowba la tartamaan walaal, waa taa kaga daraysa, meel daran kaga tuuraysa. Marka ilaa Isaaq nadiif oo Isaaqa ku dhex jira walaal, iyo albaabada la yidhaa kuul carayaasha walaal la xidho. Albaaba waxaa jira furan oo la yidhaa kuul carayaal oo cid waliba iska gasho, dalaq dandaan caro, dalaq wax waliba daf ma lagu gumbuuraya, haa dalaq, ilaa dhiig Isaaq oo xalaala la helo walaal wax dhismaya ma jiraan walaal. Meesha way isku dhex jirtaa, way isla asala bullootay, way isku laaqan tahay walaala. Nasab qarqoosh baa dhacay, nasab qarqoosh baa dhacay. Nuurkii sheekhuna wuxuu tegey halkuu tegey nuurkii sheekha saw lagama qaadinan inaade sababtan burjigii loo waayey ee burjigii sheekhu u buray waad og tahay, oo qabrigii sheekha waxa laga qaaday nuurkii sheekha, nuurkii baa laga damiyey, balaayadu ka dardaarmay baa lagu agaasay. Nuurkii wuxuu u guuray Sabrudiin Awal oo Nasireed deganoo waad og tahay, ilaa sheekha nuurkiisii lagu soo celiyo reer Sheekh Saxaaq burjigoodu.
Mid
Dabrudiin Awal walaal waa qabiil ka mid ah Subeer Awalka oo degan Etoobiya ku farcamay. Hadda idinkama sii fogo,
Halkaan su'aal ku weydiiye. Me halkaan su'aal kaa weydiiye, halkaas shiikhii haddii laydhka ka damay, talow ma mid Daaroday ku ag aaseen talow?
Biyo baraxa ku agaaseen walaal, oo nasab aan ahayn bay ku agaaseen.
Dee nasab aan ahayn, haa dee.
Wax ku abtirsada haa, hase yeeshee aan ahayn. Laakiin nuurkii wuxuu u guuray mid ka mida wiilashiisuu u guuray oo wadan kale ku dhaqan. Markaa sheekha nuurkiisii sidii loo soo celin lahaa laga taliyo.
Soo ma ogid Nabi Maxamed sal Nabi Maxamed markii la doortay Ma ogtahay?
Oo Habar Jeclada horta Reerkan Habar Jeclo la yidhaa ma geed baas bay cuneen horta Habar Jeclada nuurkii odaygana ma soo celin karayaan. Haddana
Inaad waxaad ku garanaysaa nasabku inuu qaali yahay, waxaad ku garanaysaa nasabka inaad basugbal inaad nasabka waxaad ku garanaysaa inuu qaali yahay oo nasabku khatar yahay. Waxaan ku garanaysaa Nabi Maxamed markii Ilaahay dooranayay, Ilaahay wuxuu ka dhaliyey reer Laandheeraa buu ka dhaliyey Nabi Maxamed. Ilaahay reer Laangaaba kama dhalin. Hadday dhegeyso, dabeedna wuxuu ku yidhi nimankii waddankaba xukumay Maka iyo Madiina haysta Ilaahay ka soo dhex saaray oo reer Quraysh ahaa oo uu ka dhashay ninkii loolan jiray adeerka u ahaa, iisoo qabo magaciisii.
War way salaam maniba raga xukuumadda ku dhacdaa soo dhex gala.
Araha ii kaadina.
Way salaam, way salaam.
Muxuu ahaa ninkani? War bal dabeedna waxaan uga jeedaa halkaa, waxaan uga jeedaa Halkaa waxaan uga jeedaa macnaha halka diinta waxaa ku jira waxa mucjisaa ku jirta.
Damiye haa, iskaga soco.
Wuxuu Ilahay halkaa Nabi Maxamed uga soo saaray waxa weeyaan nebi awoodna inuu noqdo oo qabiil khatara ka soo jeedo aan cidi sheegan karin. Reer Quraysh ciis kama sheegan jirin, ciddii sheegataa madaxa lagu dhufan jiray, ogow, seef baa madaxa laga goyn jiray ama iska soo gasha.
Annagu Isaaqow, Isaaqa xalaasha ahow.
Markaa imika walaalow Sheekh Isaxaaq ma cid u hiilisu waaye imika sidanaad wuxuu wada ma cid u hiilisu waaye oo ka dhex saarta waxaan fogeen la ku baktiyeen nuur.
Nimayow nuurkii
Kuul carraa bay nagu dhex jireen.
War
Kuul carraa baa kugu dhex jireen.
War wasiirow, nuurkii
Karaamadii baa idinka guurta Isaaqow, Isaaqow, karaamadii baa idinka guurto, garacyada korsataa.
Nuurkii sheekha Dabcaane haa niyow, nuurkii sheekha annagaa idiin hayno meel ku og.
Wala Daarood baa idin dhaafay.
War ma garateen?
Haye.
Waxaa la iska doonayaa sidii loogu celin lahaa aabbihii weynaa, sidii nuurkii markuu guuray dee muu lumino, hawada muu raacina, mid buu u guuray wiilashiisii ka mid ah. Sirtaana annaga ugu hayna. Haddaba waxa weeye waxaa la iska rabaa sidii qabrigii loogu celin lahaa sheekha nuurkiisii. Balaayadii damisay iyo baaska nagu laaqmay adeer biyihii sheekhaa la rabaayo xalaala. 100 sano dadkan waxaa wareerinayay oo dhibayay Oo waxay tabcadaanba ka baabi'inayay oo tan iyo qiyaamii ka calaacalayeen ha ka baxa biyaha reer Isaaq baraxa sheegta. Haddaan la iska saarin dee iska bixi maayo baraxu. Baraxu in la iska saaro u baahan yahay. Reer Sheekh Saxaaq waxaa ku dhaqan adduunka reere ka tira yar, hase yeeshee dhiigoodii oo nadiifa haysta. Reer Sheekh Saxaaq waxaa ku milmay dhiig faasidaa ku milmay oo aan u dhalan oon iyaga ahayn beel loo soo hagoga reer Sheekh Saxaaq. Run haddaad doonaysaan, wax maalin alla maalinta ay tallaabo qaadayaan ay cadow iska celinayaan dhabarka ka jebinaya.
Haye. Inaad bal yar dhiiba, yar dhiiba, inaad yar dhiiba bal niyo reerka mucaaradka
Inaad adiga waxba ka hadli maysid, waxba ka hadli maysid adigu.
Maxaa dhacay?
Because adigu
Gabadh gaadsa sheeganaysa baas joogtay oo sawira wala.
Adigu waxaadna odhan doontaa kuu sheegaya.
Maxaa dhacay inaad maxaad gaadsa u sheeganaysaa?
Waxaadna odhan doontaa adigu waxaadna odhan Haayana dhegayso, waar dhegayso, dhegayso.
Adoo reer Sheekh Isxaaq inan baa tahay, reer Sheekh Isxaaq baa tahay, reer Subeer walaa tahay.
Waxaadna odhan doontaa, waxaadna odhan doontaa baan kuu sheegaya inaadan
Maxaad gaadsa ka doontay aad ka sheegatay inaad gaadsa maxaa kugu dhacay? Waa sidee?
Hablaha iska daa.
waxaadna odhan doontaa baan kuu sheegaya.
Mucaaradnimada haa kula gashay inaad waa sidee mucaarad?
Dee naga aamus, samuudka naga gal.
Ina ma iska dega, waa iska degaya ma ka hadli kari maayaa.
Waxaadna odhan doontaa waxa weeye mushaharkii baa kaa go'ay soo maaha?
Waxba ka hadli waa iska degaya.
Mushaharkii baa kaa go'ay iyo adeerkaabaa dhacay soo
Walaal, inankaa war jeclaa lala kaftamaya iska degdaadu nin garxajisa
Waan ogahay, iska tag meeshan Isaaq baa ku sheekaysa.
Iska sheekaysta, iska sheekaysta.
Inaad iska tago laabaha raadso.
Xaggii Dhakhtarka iyo xagga ka hadlaan.
Wararad iska tag.
Ani waa kul caree laga tuuranayo, waaba kul caree.
Waa kol carri wey, ma aamusaya. Nag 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 indha adayga, akhlaaq xumada. Shalay bay dumarkoodu lahaayeen naxareeya naga naxareeya naxareeya. Bal hadda waxa la yidhi wecelku ummadda uu ka indha adagii rasuulkii baa sheegay. Haddana maanta waxay ku odhanayaan he qaranka qaranka. Hadday xishoonayaan ma kuwaasoo qaranka cid odhan lahaa? Inaad indha adaygooda miyaanad arkayn? Markaa niman yahow, annagu waxaanu idiin sheegaynaa burjiguur baa jira, dhibaataa jirta. Duriyadii xalaashahayd waa inay iska dhex saartaa waxa ku darmay, waxba ku darmay aan caadi ahayn, wallahi alcadiim waxba ku darmay ilmaada reer. Saas darteed dee burjigii wuu guuray. Inaad dahabkaaga haddaad wax ku qasto dee dahab ma ahaanayo, ma garatay? Ma ahaanayo dee dahab. Inaad haddaad wax ku qasto dahab ma noqonaya? Maya, wuxuu kasoo dhex baxaya. Marka waa waxba qasan, waa la qasan yahay. Waxaa la doonayaa in biyihii sheekho saafiya la helo. Dawaka laba haya in adeer weligoodda meelun ha ka baroortaan. Ha ka baxa biyaha reer Isaaq baraxa sheegtaaye, ha ka baxa buluushtiyo gardiidnayay tarine. Markaad baaxad sooraha galaa iga baqoosheene. Mar haddii dagaal loo ballamo belana qiiqayso inaydan wax igu biirinayn waa ha loo baxay. Booxaaligii baa i hoday bidharkii xaguu kuugu taraa? Waba cadowgaagii lagugu soo darsaday, jabkaagaabuu sugayaay. Bal waxba ma fahmaane, u fiirso adigu, u fiirso. Waa ilaa goorma goortan dhabarkii laga tooganayo?
Kii baa ka cararay xitaa, iska daa wax kale. Kii waxaa ka cararay, kii waxaa ka cararay, kii hadda waxaa qaylinaya kii cadaalad la oran jiray, cadaalad la oran jiray, Liibaan la oran jiray qaylinaya hadda.
Waxaas waa riwaayad, inaadan ha rumaysanin.
Taa mashruuc baa loo soo dhiibay Muuse Biixi lagu caayayo, lagu
Waa filin. Waa mashruuc, waa filin, waa filin.
Wax la rumaysan kara maba aha.
Waa la isu keen feeraarinayaa.
Because waa loo soo dhiibay. Sababta waxa weeyaan waxay iska dhigayaan dhulka is dhigayaan. Hadda waxay ku leeyihiin war 5 sano inagaan gaadhinba. Maalinta wuxuu lahaa war 5 sano idinkaan gaadhinba oo waxba eedin cunno, dhulkii iibsano, meelo badan gacanta gelino, waxba aydaan xaraashinba. Soo intan ay isfashiliseen buu ku lahaa maalin dhawed qaar. Anaa sirtaa kuu haya. Soo idinka fashilmay.
Balaakin adeer, markaan run iyo raaday ku idhaa ninkan waa lasoo dirtay oo reerkoodu u shaqaynaya, Isaaqa mashquuli baa layidhi intaan meesha dejinayno ayaad ila yaabtaa waa noocaade.
War waad fashilantay.
Dejin kara in adeer uu kashif maacuun, waayo siduu u hadlayo unbuu wuxuu ka odhanaya annagu waxaanu samaynay xaal ka bixi, xaal iyo boolojistoona ka bixin mayno haddaanu garxajisnaa. Siduu daacad u yahay marka?
Xalay wuxuu lahaa in yar may siin kartaan, in yar anigana i siiya marka mise midkan idin galaa.
Ku soco, waa lagu siiya, ku soco, ku soco.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Xalay wuxuu lahaa mataqaanaa, iidoorow waad hoogteenoo waad baadeen, halkaan rabnaan idinla helay, ninkan iska celin kari maysaan, wuu idinka helhelay. Wuxuu yidhi Subeera walo waad baabadan, agoon baa tihiin, nin keliyaataad haysateenoo ninkiina iminkaa laydinka dhex saaraya, waana nin weynoo da'a, cid kale ma haysataan, wataa laysku kiin diray, halkii laydinla rabay baa laydinla helay. Iidoorow waa laydinkala qaybsanayaa sidii maaragtay Siilaayo berigii uu lahaa maxaa Habar Yoonis iyo Garxajis waa sida biyaha oo kolba kooban darsanaya, kolba kooba laydin darsanaya. Maxaada idinkaa iska soo horjeeda, khalaas way idiin dhammaatay. Haddii maanta maxaa haday aynada xusbina haysanin, Idinkina iska soo gacmaha haysaan. Isa Ciise Muusena waa laydinku diro, waa tan maad aragtay ciidanku idin soo duldhigaya, waa kan idin dhengadaynaya, madaxa idinkaga taagan. Idinkana waad baabadeen ood hoogteen. Habar jeclana la habar jeclo, waad baabaadeen, idinkuna waad hoogteen. Maantaad baadeen baheyi doorow, maantaad baadeen, maanta halkaan rabnaan idinla helay. Wuxuu yidhi haa, ninkanana waa masiibo, idinka dulkici maayo, waa munaafiq, ciruu sheegaya, idinka dulkici maayo, waa siduu rabay, waa kaasaa. Annaguna maxaad ceebtii waan iska meennay, waxaan sameynay oo waxaan sameeyey oo dhan amaanu samaynay, apologize kama bixinayno, raaligelin kama bixinayno, because waad nacaayeyseen, war hore waxaadna oranayseen oromaa tiiniyo maxay baa tiiniyo, maxaad kursiga kuma fadhiisan kartaanoo ma geydaan. Maanta waan tusnay inaan geynay. Maanta anagu laandheerayaal baanu nahay, maanta anagu kursiga baanu ku fadhinaa. Dee doqonkan aan idiin keennayna dee waa axmaqa, dee wakaasaa madaxu idinkaga fadhiya, ayaa idinka dulkicinaya. Waxaasuu laa xalay oo dhan ku socda.
In adeeray macaanay, horta ninkani waxa weeyaan weligoodba reer afku diriir bay ahaayeen. Siyaasadna Garxaajis kuma la, adkaysina ma leh. Waxay u nool yihiin maanta maxaa liqdaan iyo maxaa cuntaan, xataa wax kala dhigta ma yaqaanaan. Marka cabsigelin cuqdada iyagaa walaal isgeliyey oo uurka waxa ugu jirunbay moodeen reer Isaaquna inay ka sinnaayeen. Iyagu qadiyad ma laha, dee qayrkood bay kaga hoos bixi lahaayeen. Oo maanta haddii la yidhi xataa horta hadalladan ay samaysteene kursiga ma geydaan baana la yidhi, dee cidi kumay odhan oo ummadda Somaliland joogta cidina way wada joogeenoo dadku xalay dhalay maaha. Mid kalena way jirtaayoo hadday cuqdadaysnaayeen oo lahaayeen kursi ku muwaadil baanu nahay, dee waa tan dalkii cududii iyo calankii iyo ciiddii iyo lacagtii iyo mulkiyadii Somaliland ba iyagaa loo dhiibay. Ciidamadii xoogga badnaa ee qarankay kolba meel kasoo basaasayeen ee cid kale soo dhex marinayeen iyagaa horkacaya maanta oo farta ugu yeedhaya. Sow iskumay difaaci kari waaye qarankii Somaliland? Dee Isaaq wuxuu u samaystay inuu isku difaaco. Isaaq wuxuu u samaystay ciqdigiisa iyo noloshiisa iyo deegaankiisa iyo maatidiisu dowladnimadu samaystay inay ku nabad galaan ee ammaan ugu ahaadaan. Xaqiiqatanna way ku ilaashanayeenoo dee dad bay ku ahaayeen, ma garat iyagu. Laakiin maanta Garxajis loo dhiib dalkii Somaliland cudud iyo calankaba lahaay, maxay ka keeneen? Ma isku xoreeyeen? Xuduudoodii ma ku xoraysteen? Ma ku ilaashadeen? Wadanka waa leediin baa layidhi, waaba laga maydho, waaba loo dhiibay kursigii, waaba leediin oo waxa aaminsanaydeen idinka saarnay baa layidhi. Maxay ka keeneen dee? Maxay ku hayaan? Ma haybad bay u sameeyeen? Ma naftoodii bay ciqdiya? Shalay baa lagu khasaaro la haybiyaa Cabdiraxmaan Tuur, maantana Cabdiraxmaan Tuurkii kaloo khasaaro ah. Weligood ceeb kama dheeraanayaan. Ceeb baanu iska dulqaadnay soo male, maanta ceebi dul hoganaysa. Layn baanay jeexeen aan Isaaq dubbay isu aaminin. Reerkii Isaaq la idhaahdaa waxay jeexeen adaroos aanu Isaaq dubbay isu aaminin. Walaale, shalay dee ummad waxaa jirta nadiifa, Isaaq nadiifa baa jira oon shisheeye hoos fadhiisan karin, oo dhiigoodu aanu shisheeye dugsan karin, oo dadku u kala soocan yahay, oo jecel oo nadiifa wuxoodu inuu gaar u ahaado, beenna aan ka sheegin, ciqdigoodana aan daakaraynin, ma garanaysa, ayaa jiray. Laakiin kuwa nijaasaysan oo fataraysan oo Garxajisbaday ka mid yahay ayaa waxa weeyaan shaarkii Isaaq kula xidhan, shaar aabihii wasay oo Isaaq uun laydhaayoo dee ma garanaysaa, beri horaa baynu ka tafiiranay, wax inagu dhajiyey garan maaye.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم. نريد المساعدة منكم،
وعليكم
Calaykum asalaam.
جزاكم الله خير.
Inaad armuudka noo gal, gabadhaasaa dhamaysatee.
بارك الله بكم يا أختي.
Ku socda, waa axad tuugsanaya.
Salaamaya runi, maxaad haysaan?
Waa alxamdulilah, maxaad haysaa in adeer?
Alla wacay, xagee ka daaranta caawa?
In adeer waa iska isku dhex karis, xaggaa doontaba u eri. Waxbaad haysaa, waran ma haysaa akhbaar?
Wallahi war ma hayo, dee wixiiba faqash bay noqotaan maqliyay, maantaan maqlayay, meel ka maqlayay ay ka hadlayeen.
Meelay ka hadlayeen xafladda Maxamed Kaaniga ka hadlayeen.
Dee faqash inay ahayd weligeedba waa la ogaaye, maanta may noqone ninkii maanta ogaaday isagaa hurdee.
Faadumo Siciid iyo wax ka hadlayeen laleeyahay dee wuxuba malaa faqash
Oo faqash inay ahayd macaad baa kaa saarnaa.
Waa carabta baaba'aysa maad iska daysaana oo maxaa noo qaban karnaa annagu?
Awliyaa doortay.
Dee Ilaahay ha u gargaaro walaalo carabtu iyagaaba dee carabtoodu lacag leeyihiin khaliijiini la dhalatay, hanuu u tari karnaa annagu?
Balaayo baas baa dooratay, balaayo baas.
Ilaahay ha u gargaaro.
Bugaaxow, inaad arko qoladii dooratay miyaanad ku jirin?
Fiisahan maya, kuma jirin. Anugu waa kasoo horjeeday ma 100%. Maanaa lay tusi karayayba. Anuma baqdin baan ku codeeya, dadka baqdin ku codeeyay baa dee codeeyay maayo madaxayga anaa leh.
War baqdintii mid ka weyn bayna soo food saartay ee markii hore haddaynu dhimanno geeri sharaf laa baynu dhimanayne. Yaa dad baa waxaan ka maqli jiray ama weynu
Ay geeri sharaf lana dhintay ahayd in la diiday ahayd oo geeri sharaf la dhintay.
Oo haa wallaahi geeri sharaf laa la dhimanaya maanta se geeri dulaysan oo afcaayeysan baa la dhimanaya wallaahi.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Fiisa calaykum salaam.
Calaykum asalaam naada.
ما
Soo dhawow
Fiisahani horta muxuu ahaa fiisahan Soomaaliya?
madaxweynaha waqti hala Madaxweynaha waqti hala siiyo, madaxweynaha waqti hala siiyo.
geopolitical, soo dhawow.
Qoladiinii xisbigiinii dhacay isxejiya.
Aha.
Waqti hala siiyo, waqti hala siiyo, gariirkaasaa lagu
Ha, 14 sanaad fadhideen haddaad wax taraysaan.
Bal sug geopolitical oo bal sugeena bugaaxa ninkaa
Ha,
yaa fadhiyey, yaa fadhiyey.
geopolitical ha hadle ku socoynaada.
afar dee Kulmiye soo 14 sano.
War bal sug inaadan bugaaxu dee ninkaasaa hadle.
Bugaaxa u yara kaadi, bal aan dhegaysana kaadi.
Ku soco political, ku soco.
Ah, run in aad baan ku salaamay.
Bugaaxow, muudka iska yargal, waa tan qoladii xaaraan cunka ahayd aad buu qowlalada u caddaanaya xumbada iska sii yargal.
Alla alla, dee caydu caydu waa cayd iyo habaarku waa berri weeyaan, inaga daayo cayd iyo habaarka toonay uma baahnini. Demee xisbigii dhacay waxa weeyaan 6 bilood miyaa talo mise waa 8 bilood intay xukunka kasii maqan yihiin. Qaylada iyo sawaxanka iyo catolaayda ka dhacaysana waa wax la qiyaasi kara maaha. Marka dee horta ma waxaad ilowday inaad 14 sano dalka ku gelgelanayseen oo aad bad iyo berriba xaraashteen oo baatroolkii xaraashteen oo hawadii iibiseen oo dekedihii iibiseen oo waddankii aan waxba laydinkaga soo gaadhin? Dee madaxweynuhu 8 bilood xitaa muu gaadhine. Xilli maad cabanaysaan, xilli maad cabaadaysaan, xilli maad qaylanaysaan, xilli maad yacni ma 8 bilood sanad xitaa.
Geopolitical su'aalan ku weydiiye, geopolitical su'aalan ku weydiiye inaadeer dhegeyso.
Intaa su-aashay weydiin aan aaraarta dee aaraartiiba maan second maan hadlayni.
Waar bal dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Inaadeer dhegeyso, waxba ku moodayo qof hagaagsanayso waxa tahay kooxda buurta.
Waa axad, waa axad ciidagalaa, ciidagala yar yar.
Ha, dhegeysa haayan, maqal maqal haayaan, aan wax weydiiye. Waxaad ii sheegtaa maxay yihiin?
Dee hay ma hadal ma maxaad i weydiisaa?
Ma maxaad ka hadli dee? Waxaagu waa sheekadii Baabulaahi oo kalead nala soo gashay.
Maya dee inaad irmaha baabullaahiya aynu isdhegeysanay ilan waxa weeyaan waa halkan waa social media.
Dee waa anagu wax walba walaal iskama dhegeysano horta, soo ma ogid?
Marka ma waxaad doonaysaa inaad tiina iska wado ya?
Annagu waaqacaynu ku salaysanaa. Yaa dee maya eeg, madaxweynuhu 8 bilood buu joogay dalkii
Ma tiinaad iska wadanaysaan dee?
Haataayadaan
Only 8 months buu
xaraashteen.
iska wadana.
jooga.
Annagu xitaa haddaanu xaraashnay, shicibka iyaga dhafoor.